بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa waddadii hanuunka ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu maraynay dikrulmowti, geerida oo la xasuusto. Xasuusta geeridana waxay ka mid tahay dariiqulhidaaya. Meydka iyo waxyaabaha la xiriira ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu haddana qaadanaynaa waxaa lahay xukmu guslulkaafiri, ama waxaan fiirin doonaa qofka la dhaqaayo, man yaqsilu waman laa yaqsil, qofka dhintay oo la dhaqaayo iyo qofka dhintay oo aan la dhaqaynin. Waxaanu ka bilaabaynaa xukmu gusli lkaafiri, gaalka markuu dhinto in la dhaqaayo, dhaqitaankiisa xukunkiisa muxuu yahay? Waxa waaye yuxramu cala almuslimi, yaxrumu cala almuslimi taksiilu lkaafiri. Qofka muslimka waxa xaaraan ka ah inuu gaal meyd ah inuu dhaqo. Marka inuu gaal meyd inuu dhaqo inay xaaraan tahay waxaa isku raacsan waxa waaye madaahibta kale ah, Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa isku raacsan. Wakhtaara Shawkani, Imaamu Shawkani iyo culimo kalena way doorteen. Maxaana u daliila marka gaalka, qofka muslimka inuu gaalka dhaqa inay xaaraan tahay? Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba allaahu calayhim." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tatawallow, ha ka weli dhiganina, qowman, qolo oo gadiba allaahu calayhi, Ilaahay u carooday, gadiba allaahu calayhim, Ilaahay u carooday. Suuratulmumtaxina, aayadda 14aad. Wejhu dalaalaha meesha laga daliilsanayo waxay tahay anna guslu lkaafiri wa naxwihi tawalli lahum. Wejhu dalaalada meesha laga daliilinayo gaalka oo la dhaqo iyo wixii gaalka la mida waxaa la yidhaahdaa inaad ka weli dhigatay waayo. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: "Walaa tusalli, ha ku dukanin, calaa axadin, qof oo minhum, gaalada munaafiqiinta ka mid ah, oo maata, dhintay, abad abadan, weligaa ha ku dukanin. Walaa taqum calaa qabri, qabrigiisana ha u tegin, ha dul istaagin." Suuratu Tawba, aayadda 84aad. Meeshaan wajhu dalaaladana, meeshan xadiiskanina oo aayaddan kale wajhu dalaaladeedana meesha laga daliilsanaayo annahu idaa nuhiya can asalaati cala alkaafiri, mar haddii layska reebay gaalka in lagu dukado layska reebay, wa hiya acdamu, ayadaa weyn, mimaa yafcalu, waxyaabaha, mimaa yufcalu lilmayiti, meydka waxa loo samaynaayo waayo, wantafaca maa yakuunu lilmayiti, meydkana waxa uu ku intifaacayo waayo. Famaa duunaha, haddii tii ugu weyneed oo waxaa la yidhahdaa salaada maadaama layska reebay gaalka in lagu dukado, acdamu maa yufcal waxa lilmayiti, meydka waxyaabaha qofka dhintay waxyaabaha loo sameeyo waxyaabaha ugu weyn maadaama ay tahay.
Oo wantafaca maa yakuunu lilmayiti, meydkana uu ku intifaacayo, haddiiba la diiday salaaddii oo qofkaas wax u taraysay, famaa duunahaa, wixii salaada ka sokeeyana, min baabi alwlaa, way ka sii awliysan tahay. Taasna waa mid. Waxaa kaloo layahay qaybta saddexaad, liannahu tacdiimun lahu wa tathiirun. Waxa waaye taas waxaa ugu jirta maydka weynayn la weynaynaayo, la qiimaynaayo, nadiifin ama tahirin la tahiraayo waayo. Marka fa ashbaha asalaata calayhi, marka salaada waxaa loogu diiday taas ayay shabbahday. Marka macnaha qofka lagu tukaday waa qof la weyneeyey oo la qiimeeyey oo la tahiray oo la nadiifiyey waayo. Marka fa ashbaha asalaata calayhi, salaaddii ayaa lagu shabahay. Marka thaalithan, waxaa kaloo la yidhahdaa lianna alkaafira najisun, dhinaca kalena gaalka waa nijaas, wa tathiiruhu laa yarfacu nijaasatuhu, daahiraynta la daahiraynayo ama dhaqitaanka la dhaqaayana waxa waaye nijaasadiisii ma kor yeelayso. Ilaahay baa qur'aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeyow, iimaanka dhabta laga helayow, inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaas. Suuratu Tawba, aayadda 28aad. Taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, xukmu guslu lbaaqi wa qaaticu ariiqi. Guslu lbaaqi, baaqi macnaha qofka dhaalimka ah, baaqiga, gardaroolowga oo dhintay, iyo wa qaaticu ariiqi, qofka qaaticu ariiqa ah, waxa waaye marka ay dhintaan dhaqitaankooda xukunkooda muxuu yahay? Albaaqi, midka baaqiga ah gardaran, iyo wa qaaticu ariiqi, qofkii jidgooyada burcadka jidka taagan, labadooda hadday dhintaan yuqsalaani, waa la dhaqayaa, wa yusallaa calayhimaa, waana lagu dukanayaa. Macnaha qofka baaqiga ah, burcadda ah, dadka ku xadgudbay, qaatu tariiqnimo u istaagay, jidgooyo isbaaro u istaagay, taas uu ku dhintay, waxa waaye waa khalad weyn waaye, gaalnimo ma gaarsana. Waa waxa waaye labadoodaba, labadaasiba wixii ku dhinta waa la dhaqayaa waana lagu dukanayaa. Sidaasna waxaa qaba madhabuljamhuuri, jamhuurta madaahibta intooda badan. Jamhuurta markii la yidhahdo, markay saddex isku raacaan waay, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba taasna. Wadalika alaati, tan waxa waaye waxaan soo socdo. Awalan, annahumaa laa yakhrujaani can alislaami bibagyihimaa, macnaha labadooda, qofka qaaticu dariiqa ah iyo qofka baaqiga ah, labadoodaba ficilkaasi ay sameeyeen waa ficil xun oy ku dhinteen, laakiin islaamka kama saaraayo. Waxa waaye bakyigii iyo xadgudubkii gardaradii ay sameeyeen, taas darteeda ayaa loogu dukanaya loona dhaqayaa. Midda labaad, annahumaa daakhilaani fii cumuumaati aladilla, labadooda waxay soo gelayaan waxa waaye adilada, adilooyinka oo caamka ah gudahooday soo dhex galayaan, addaalatu calaa wujuubi algusli, qofka in la dhaqa ay waajib tahay. Wa haadihi alcumuumaat, waxyaabaha nusuustaas caamka ah, adiladan caamka ah, laa yamkunu an yakhruja minha shay, waxa waaye suurtagal maaha, laa yamkunu ama laa yumkin, suurtagal maaha, an takhruja minha shay, inaad wax ka soo dhex saarto oo aad ka soo istitnooto, waxa waaye adilada caamka ah, ilaa maa dalla daliilu calayhi, wixii tuso daliilnimadiisa oo inaan lagu dukan karin, inaan la dhaqi karin ah. Qaybta saddexaad, xukmu guslu shahiidi, qofka markuu shahiidnimo uu ku dhinto, macnaha jihaad fii sabiili illaahi asagoo ku jiro ayuu dhintay, shahiid waay. Marka shahiidnimadana way badan tahay. Waxa waaye qofka shahiidka ah, laa yuqsalu ashahiidu, qofka shahiidka ah lama dhaqaayo, alladii maata min almuslimiina, oo muslimiinta ka mid ah oo dhintay, fii jihaadi alkufaari, gaalada isagoo uu la diriraayo, bisababi min alasbaabi, Sababaha sabab ka mid ah, bisababin, sabab oo min al asbaabi ka mid ah darteedii mana la dhaqaayo. Waayahay, qaalahum qitaaluhum qabla inqidaa'i alxarbi, qitaaluhum dirirtooda ay dagaaleen, min asbaabi qitaalihim, waxa waye sabab min asbaabi qitaalihim, la dirirka ay la dirireen sababteeda sabab ka mida waayo, qabla inqidaa'i alxarbi, intuu dagaalka dhicin aan dhammaanin. Wadalika biitifaaqi almadaahibi, madaahibta ayaa isku waafaqsan, madaahibta oo afarta ah, alfiqiyu alarbaca, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxa waaye taas waxaa u daliila marka adiladii aan ogaanaynaa. Marka waxa waaye adilada koowaad waxaa la yidhaahdaa, waxa waaye adilada oo koowaad oo aan fiirinayno waxaa ka mid ah Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa wariyey, radia allahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, amara, rasuulka wuxuu amray, waayahay, fii qatla Uxudin, dagaalkii Uxud kuwii lagu dilay, rasuulka wuxuu amray, waxa waaye, bidafnihim bidimaa'ihim, dhiiggoodii in lagu aaso, dhiiggoodii in lagu aaso ayuu amray. Walam yusalli calayhim, walam yusalli calayhim, mana lagu dukanin, walam yuqsaluu, mana la dhaqin. Marka taas ayaa daliilka koowaad ah. Qofka jihaad fii sabiilillahi asagoo ku jira dhinta, waxa waaye mana la dhaqaayo, mana lagu dukanaayo. Daliilka labaad, Abi Burdata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa fii maqzaa lahu, waayahay, fa afaa'a allahu calayhi, Ilaahay ayuu u soo celiyey. Faqaala liasxaabihi: hal tafqiduuna min Uxudin min axadin? Rasuulka sal allahu alay wasalam kaana fii maqzan lahu, macnaha rasuulku wuxuu ku jiray duulaan. Waxa waaye fa afaa'a allahu calayhi, Ilaahay baa u soo celiyey. Faqaala, marku uu waxa waaye Ilaahay u soo celiyey, faqaala, wuxuu yidhi liasxaabihi: hal tafqiduuna min axadin? Qof idinka idinka mida oo qof aad la'dihiin ma idinku jiraa? Faqaaluu, waxay dhahdeen: nacam, haa, fulaanan, fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel iyo hebel. Uma qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hal tafqiduuna min axadin? Mar kale qof kale ma tabaysaan? Faqaaluu, waxay yidhi: nacam, haa, fulaanan wa fulaanan wa fulaanan. Uma qaala: hal tafqiduuna min axadin? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, wax kale ma tabayno. Qaala, wuxuu yidhi: laakinii aniga afqidu Julaybiiban, aniga waxaan la ahay, buu yidhi, nin idinka aydan xasuusanayn, Julaybiib la yidhaahdo ayaan la ahay, buu yidhi. Fa adlibuuhu, raadiya Julaybiib, waxa waaye dadka shuhadada dhexdooda ka raadiya. Fa tuliba fi lqatla, waxaa laga raadiyey kuwii la laayay. Fa wajaduuhu, asxaabta waxay heleen, ilaa janbi sabcatin qad qatalahum, ilaa janbi sabcatin, toddoba dhexdooda asagoo dhinacooda asagoo yaalla, qad qatalahum, waxa waaye uu dilay, toddoba ayuu dilay, ayuu dhinac yaalla asagana. Uma qataluuhu, way dileen. Fa ata nabiy sal alla alay slam, rasuulka ayuu yimid sala allah alay slam, fawaqafa calayhi, wuu soo dul istaagay. Fa ata nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa u yimid, fawaqafa calayhi, wuu soo dul istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: qatala sabcatan, toddoba ayuu dilay. Uma qataluuhu, ayagana way dileen. Haadaa minii, haadaa kankadi, minii, aniga ayuu iga mid yahay. Wa ana Julaybiibna, wa ana anigana, minhu, Julaybiib ayaan ka mid ahay. Haadaa Julaybiib minii, anuu iga mid yahay. Wa ana minhu, anigana asaan ka mid ahay. Haadaa minii wa ana minhu. Waa ku celiyay rasuulka. Qaala rasuulka Ilaahi: fawadacahu calaa saac, fawadacahu, wuxuu dhigay, calaa saacidayhi, labadiisa xoog, laysa lahu ilaa saacan, annabi sal allahu alay wasalam. Faqaala, waa yahay, fa xufira lahu, waa loo qoday, wa wudica fii qabrihi, qabrigiis ayaa la dhigay. Walam yudkar guslan, mana la sheegin ninkaa markuu rasuulka ka warramaayo, dhaqitaanna lama soo warinin.
Waxa waaye midda saddex, midda labaad, lianlaa yazuula atharu alcibaadati almatluub. Macnaha waxaa intaasi la leeyahay lianlaa yazuula, inaysan zuulin, waxa waaye atharu cibaadati, cibaadadii almatluubati waa yahay biqaa'uhaa, baaq ahaashadeedii. Mas'alada saddexaad, ashuhadaa'u bigayri xarbi alkufaari. Maxaa yeelay dadka shuhadada way badan yihiin aan dhahnay, kuwa aan la dhaqaynin oo aan la kafnaynin oo jihaadka fii sabiilillahi gaalada iyagoo la dagaalamaya dhintay waan soo ogaanay. Qaybtaana dadka shuhadada intaas keliya ma ahe, kuwo kale shuhadaa jiree oo ayaga oo shahiidnimo ku dhintay bigayri xarbi lkufaari, gaalo iyadoo lala dagaalamayan aan ahayn. Almaqtuulu dulman, dadka oo wax waaye qofka dulmiga loo dilay shahiid waaye. Almaqtuulu dulman, qofka dulmiga loo dilay waa shahiid, laakin yuqsalu, waa la dhaqayaa. Macnaha qofka madluumka ah waxa waaye maqtuulka midkii la dilay dulman loo dilay, qofkii maqtuulka dulmiga loo dilay yuqsalu, waa la dhaqayaa. Taasna waxaa ku tegay oo qabo isku raacsan wa huwa madhabu almaalikiyati washaaficiya. Labadaas a'ima ayaa qabo qofka shahiidka ah, qofka dulmiga loo dilay waa shahiid, laakiin waa la dhaqayaa. Waayo wa riwaayatu an Axmedin, waxa waaye Axmedna saas ayuu doortay, culamo kalena saas ayay, lajnatu daa'imati lilfatwana saas ayay soo saareen. Maxaana u daliila marka? Culimmadaasaa qabo keliya maahana, waxay daliilsadeena la rabaa. Anas bin Malik radi Allahu canhu, Allah ka raadnada, wuxuu yidhi ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, sacida Uxudan, buurti Uxud ayuu fuulay, wa Abubakrinna buurti Uxud ayuu fuulay, wa Cumaru, wa Cumar iyo Cumar iyo wa Cuthmaanu iyo labada intaasba. Waaye farajafa bihim, buurti ayaa la gariirtay oo la gilgilatay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalama buurti isagoo la hadlaaya: "Uhbut Uxudan, Uxudun, Uxuday sugnow oo dhaqdhaqaaqa jooji. Wa innamaa calayka, waxaa ku saaran, nabiyun, nebi ayaa korkaaga fuula, wa sadiiqun, mid sadiiqa, Abubakar Sidiiq, iyo wa shaahidaani, laba qof oo shahiid shuhada ah," yaa rasuulka yidhi. Taasna marka waxa waaye qaybteeda labaadna, anna Cumar wa Cuthmaan wa Caliy radia allaahu canhum gusiluu, waa la dhaqay, wa sullaa calayhim bilitifaaqi, waana lagu dukaday, waaye maca kownuhum shahiida shuhadaa bilitifaaq, ayaga oo shuhado ahaayeen. Fiiri, waxa waaye dad oo shuhado ah oo laakiin goobta dagaalka gaalada lala dagaalamaya aan ku dhimanin, qofka dulmiga loo dilay waan soo sheegnay, waa shahiid, waana la dhaqay, waan soo ogaanay. Cumar ibnu Khadaab inuu shahiid ahaa rasuulka u qiray, Cuthmaan ibnu Cafaan inuu shahiid ahay rasuulka u qiray, Cali ibnu Abi Taalibna waa la ogyahaye, waxa waaye shahiid ayuu shahiidnimo ku dhintay. Ayagoo dhan gusilu, waa la dhaqay, wa sulla calayhim, wa sulliya calayhim, wa sulliya calayhim, waana lagu dukaday bilitifaaqi, ayada oo wax khilaafsanna aan la arkin, maca kownihim shahiidan bilitifaaq, haddana ayadoo shahiidnimadooda itifaaq ay ahayd. Midda saddexaad, thaalithan, ana almaqtuula dulman daakhilu min cumuumiyaati adila. Qofka maqtuulka ah la dilay dulmigana loo dilay wuxuu soo dhexgalayaa adilada oo waxa waye aan ka soo hadalnay caamnimadeedii, addaalatu calaa wujuubi algusli, addaalatu calaa wujuubi algusli, kutusaya maxaan ku raha dhaqitaanka inuu waajib yahay. Wa haadihi alcumuumaat, waxyaabaha adiladaas caamka ah, laa yumkinu an yakhruja minha shay, in wax ka mida laga soo saaro suurtagal maaha, ilaa maa dalla daliilu calayhi, wixii daliil cad kale ku tusa mahane. Wa huwa shahiidu lmacraka, waxa waaye macraka, shahiidulmacraka kaas waaye. Qaybta afaraad, ana rutbata duuna rutbati shahiidi fi lmacraka fa ashbaha almabtuunu. Waxa waaye rutbada ama derajada, waxa waaye derajada markii la tirinaayo, duuna rutbati shahiidi, qofka shahiidka ah oo ku shahiidoobay filmacrakati rutbadiisa way ka hooseeyaan. Marka fa ashbaha almabtuunu, waxaa lagu shabahay Midka caloosha u dhintay, calool u dhintay, calool daacun calooleed u dhintay, waa shahiid asagaba naftiisa. Khaamisan, ana hada laa yakthuru alqatlu fiihi. Macnaha midda shanaadna waxaa la yidhahdaa ana haada kani laa yakthuru alqatlu, maxaa waaye, ma badinaayo qatliga, alqatlu fiihi ma badna. Falam yujzi ilxaaquhu bishahiidi almacraka. Marka ma banaana in la dabageliyo maadaama aysan badnayn. Maxaa waaye, tani waxaa la yidhaahdaa laa yakthuru alqatlu fiihi, macnaha marka ma banaana in la dabageliyo bishahiidi almacraka, macnaha qofka macrakada ku dhintay ma la dabagelin karo oo macnaha lagama dabageyn karo. Midda labaad, ashahiidu bigayri qatlin. Midna waxaan soo ogaanay shahiidka oo macrakada ku dhintay waan ogaanay, shahiid oo macraka aan ku dhimanina waan ogaanay. Waxa waaye shahiid oo aan la dilin haddana, qof aan la dilin haddana shahiid ah. Ashahiidu bigayri qatlin yuqsalu, qofka shahiidka ah oo aanan la dilin waana shahiid ah. Yuqsalu shahiidu bigayri qatlin, qofka aan la dilin, dad aan sababsanin, laakiin waxa waaye shahiidna ah, waxaa la mida kalmabtuuni, kii caloosha daacuunka ku dhacay, iyo walmatcuunu, kii la wareemay matcuun, waalghariiqu, kii la maasheeyey, waalxariiqu, kii la gubay ama kii gubtay, wa saaxibu alhadmi, qofka guriga ku dumay, iyo wanaxwi daalika. Intaas oo dhan waa shuhado waaye. Waxa waaye qatlin, macnaha bigayri qatlin, dil la'aanay shuhado yihiin. Adilada koowaad waxa waaye markaan fiiriyo sunnada rasuulka sal alla alay slam, axaadiistiisa, Samurata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan ku dukaday waraa'a nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga gadaashiisa, calaa imra'atin, haweeney ayaan ku dukanay, maatad, dhimatay, fii nafaasihaa, nifaaskeedii, umasheedii umul raacday waay ayaan ku dukanay, ayaa rasuulka kula dukaday. Fa qaama calayha, rasuulka markuu ku dukanayo u istaagay, wasatahaa, meesha dhexdeeda, waxa waaye madaxa xaggiisana ma aadin, lugaha xaggiisana ma aadin, meesha dhexe oo haweeneydaasi oo meydka la dhaqa lagu dukanayo isku aadiyey. Wejhu dalaalada marka meesha looga daliilsanayo, anna nufasaa, haweenka nufasada ah oo umul raaca, wa in kaanat macduudatan, ay farakutirisiin min jumlat macduudatan lagu tirinaayo min jumlati shuhadaa, dadka shuhadada inkastoo lagu tirinaayo, fa ina asalaata calayha mashruuca, in lagu dukado janaaso waa sharci. Wa min thama, halkaasna taqsiiluhaa, waa la dhaqayaa, bikhilaafi shahiidi almacraka, waxaa ka duwan oo waxa waaye ka duwan qofka macrakada uu ku dhintay. Thaaniyan, midda labaad, daliilka labaad waa min alijmaaci, ijmaac ayaa laga keenay. Naqala alijmaaca, ijmaacaasina waxaa soo guuriyey calaa dalika Ibnu Qudaama, sheekhaas ayaa soo guuriyey, waannawawiyu, Imaamu Nawawi, iyo washawkaaniyu. Intaas saddexdaas culimmadana waxay soo rareen inay ijmaac tahay, waxa waaye in la dhaqaayo oo lagu dukanaayo. Qaybta kale, xukmu guslu saqti, dhiciska waxa waaye xukunkiisii, ma la dhaqayaa qofka ilmaha dhiciska ah? Mas'alada koowaad, xukmu gusli siqti ida istahalla, markuu uu soodeeyo. Yajibu guslu siqti ida istahalla, macnaha qofkii cuniga waxa waaye markuu uu maxaan ku rahdaa, uu dhiciska markuu soo dhasho oo uu dhinto, waa la dhaqayaa hadduu soodeeyo oo dhawaaq ama oohin iyo waxaasi. Waxa waaye taas waa mid. Awalan, waxaana u daliil ah alijmaacu, min alijmaaci, ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Imaamu Maawaridi ayaa soo guuriyey, iyo Imaamu waaye Kasaa'i wabnu Qudaama, intaas ayaa soo guurisay. Thaaniyan, liannahu qad habata lahu xukmu dunya fi lislaam, qofkaasi waxaa u sugnaaday, qad habata lahu, waxaa u sugnaaday Xukmu dunyaa, adduunyada xukunkeedii, fil islaam, islaamka dhexdiisa qof ahlu adduunyuu noqday. Waalmiiraathu, miiraadka, dhaxalka, iyo wadiyatu, diyada, inta oo dhan xukunkeeda ayuu qaadanayaa. Fa yuqsalu ka gayrihi, asaga sida asaga oo kale wixii aan loo dhaqaya loo dhaqayaa. Qaybta labaad, liana alistihlaala, soodaynta, dalaalatu alxayaati, waxay calaamad u tahay nolol ayay calaamad u tahay. Fataxaqaqa, xaq waa yahay xaquhu sunnatu lmowta, waxaa u xaqiiqoobaya xaqiisa, wuxuu yeelanayaa sunnata almowta, dadka dhintay jidkoodii ayaa la marsiinayaa. Midda saddexaad, midda labaad, xukmu qasli saqti idaa lam yastahil, qofka dhiciska markuu dhinto dhaqitaanka la dhaqaayo hadduu asagoon soodaynin hadduu dhasho. Xukmu qasli saqti idaa lam yastahil, qofka dhiciska, cunuga dhiciska ah hadduusan soodaynin xukunkiisa. Wa kaana duuna 4 ashhurin, 4 biloodna ka yaryahay, xukunkiisa muxuu noqonaya? Laa yuqsalu, maadaama 4 bilood uu ka yar yahay, waxa waaye dhashay dhicis soo noqday 4 bilood wixii ka yar lama dhaqaayo. Laa yuqsalu saqtu idaa lam yastahil, hadduusan sood ku darsanin, asagoo saas hadduu sood soodayo waa la dhaqaya. Wa kaana duuna 4 ashhurin, 4 bilood ka yarna uu yahay caloosha ku jiro. Wa huwa madhabu almaalikiya waalshaaficiya waalxanaabila, wa huwa daahiru riwaayati cinda alxanafiya. Waxa waaye riwaayadda oo daahirka oo muuqato ay qabaanna waxa waaye xanafiyada ay qabaan. Wa xukiya, waxaa kaloo la sheegay oo la soo guuriyey alijmaacu calaa dalika, wadalika kaas maxaa liannahu qabla 4 ashhur, 4 bilood intuusan gaarin, laa yakuunu nisma, qof ma aha, nasamatan, fa huwa kal jama, waxa waaye kal xamadaati, kal jamaadaat, macnaha wuxuu la mid yahay waxyaabaha jamaadaadka iyo wadami, dhiigga inbuu la mid yahay dhiig. Falaa yuqsalu, lama dhaqaayo. Qaybta labaadna, asaqtu idaa lam yastahil wa balaqa 4 ashhur, waxa waaye dhiciskii waxa waaye wuu dhintay, intuusan soodaynin buu dhintay, 4 biloodna wuu gaaray mise way ka badan tahayba. Yuqsalu saqtu, waxa waaye dhiciska waa la dhaqaya, idaa wulida, markii la dhalo, mayitan, asagoo mayd ah, walam yastahil, aan soodaynin, idaa kaana lahu 4 ashhurin fa akthar, haddii 4 bilood caloosha uu ku gaaray iyo wax ka badan oo uu saas uu ku soo dhasho asagoo meyd ah oo aan hataa dhawaaq laga helin, waa la dhaqayaa. Wa huwa saxiixu cinda shaaficiyati, shaaficiyadana taas ayaa agtooda saxiix ku ah, wa madhabu alxanaabila, maxaan ku rahda, xanaabiladana saas ayay ku tageen. Waxa waaye culimo fara badanna way saas ayay doorteen. Wadalika liannahu nasamatun, waa qof waay, waxa waaye nufika fiihi alruux, ruuxda lagu afuufay. Marka maadaama ay saas tahay, fa yuqsalu, waa la dhaqayaa. Marka taasna marka waa sidaas. Marka waxaa kaloo jira waxyaabaha kale oo la xidhiira qaybtan kale, man yatawalla alguslu, qabayska oo meydka la dhaqaayo yaa tawalinaayo oo mas-uul ka ah waayo. Qaybtaasaa fiirinaynaa. Qaybta koowaad, awla annaasi, dadka Ilaahay qofka ugu awlisan oo ugu dhow ayaa yaa yaqsilu lmayitu, meydka dhaqaaya, qofka qofkii ugu dhow. Qaybta koowaad, idaa kaana almayitu rajulan, marka qofka dhintay hadduu nin yahay, awla annaasi yaqsilu almayit, qofka ugu horeeya oo ugu awlisan oo meydka dhaqaaya, wasiyatu ladii, kii dardaarankiisa way, awsaa, dardaarmay, an yaqsilahu, inuu dhaqo, hebel ha i dhaqo qofkii dhaha waay. Uma haddii intaas la waayo, abuuhu, aabbihiisa, uma jadduhu, awowgiisa, uma ibnuhu, wiilkiisa, uma alaqrabu falaqrab min waa yahay min alcasaabati, min alcisaabati, waxa waaye nasaban, xagga nasabka casabiyada waxa la yidhaahdo waaye, qofba qofkii ugu dhow. Uma alwalaa'u, haddii dad la xoreynaya jira, qofkii xoreeyey. Uma dhawi arxaamihi, ama haddii la waayo arxaamtiisa, qaraabadiisa mid ah. Wa huwa madhabu alxanaabila, xanaabisha Xanaabilada madhabkoodu waaye, culimo kalena way ku raaceen. Wadalika liannahu xaqun lilmayiti, meydka ayagaa xaqu lah. Faqudima fiihi, waa la hormarinayaa, wasiyatun calaa gayrihi, dardaaranka asaga uu dardaarmay, hebel hay dhaq uu yidhi, ayaa la hormarinayaa, dadka kale ayaa laga hormarinaya. Kalbaaqi ay macnaha intii soo hartay ayagaa laga hormarinaya, macnaha kalbaaqi xuquuqihi. Walianna almayita qad yakunu fiihi ashyaaun, qofka mayidka waxaa laga yaabaa inuu ashyaa leeyahay oo laa yuxibu, aan jeclayn, an yatalica calayha kullu axadin, qof kastaba ashyaa inuu waxyaabo calaamado inuu leeyahay, cid kasta inay aragtana uusan raalli ka ahayn ayaa dhici kartaba. Walaa yuxibu, aan jeclayn, an yatalica calayhi ila shaksun, waayahay, qof asaga uu doortay maahane, waayahay, ya'tamanhu, uu ku aaminay. Fa yuusii, wuu dardaarmayaa, an yuqsilahu fulaanun, hebel inuu idhaqo. Wa yuqadimu, waxaa la hormarinayaa haddii intaasi dardaarankaasi la waayo, aabbihiisa bacda daalika, markaas kadib aabbihiis ayaa la hormarinayaa. Lixunuunihi, maxaa waaye, lixunuunihi wa shafaqatihi, xanuuwada u qabo oo dabacsanaanta naxariista iyo shafaqada. Huma jadduhu, awowgiisa ayaa lagu xijinaya aabbihi haddii la waayo, lilmushaarakati alabi, aabbaha asaga ayaa kala ayaa la dhaqaaya almacna, aabbaha macnihiisa asagaa u jooga. Huma ibnahu, wiilkiisa ayaa ku xiga. Wa in nazala qurba, hoosba ha usii dego, wiilkiisa, wiilkiisii dhalay, wiilkiisii dhalay, sidaas ayay ku soconaysaa. Marka mas'alada kale, idaa kaana almayitu imra'a, rag haddaan waan ogaanay, haween haddii la dhaqaayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii wadi doonaa. Qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.